Saraakiisha ciidamada guutada sagaalaad qaybta 60aad iyo maamulka gobolka Bakool ayaa horkacayay howlgalladan maanta ciidamada guutada sagaalaad ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Xudur. Ciidamada ayaa saaka dhowr jiho u dhaqaaqay wadada aada dhinaca bariya ee xiriirisa Xudur iyo Tiyeglow oo tuulooyin fara badan ku teedsan yihiin. Ciidamada howlgalka u aaday waxaa horkacayay taliyaha ururka 51aad ee guutada sagaalaad qaybta 60aad gobolka Bakool, laba xidigla Deerow Macalin Cabdi. Deegaanada ay gaareen waxaa ka mid ah deegaanka Faraq, Wargaloole, Luwayweyne iyo Huunyaley, sida taliyaha u xaqiijiyey warbaahinta qaranka. Wadada magaalada uga baxda dhinaca galbeed oo ay ku baxeen ciidamada xoogga dalka waxaa qayb ka ahaa oo hogaaminayay saraakiisha taliska guutada sagaalaad gobolka Bakool oo uu hormuud u yahay abaanduulaha guutada Cabdulaahi Maxamed Yare Ugaas Sukunow iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tola, waxayna socdaal lugta ku gaareen deegaano maleeshiyada Shabaab ka arminaysay, hase yeeshee ay la wareegeen iyadoo wax iska hor imaada kala kulmin. Deegaanada ciidamada howlgalka ku tageen waxaa ugu waaweynaa deegaanka Aboore oo 20 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada iyo tuulada Dhumiye Oomane oo 25 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed ka xigta magaalada Xudur. Maamulka iyo saraakiisha ayaa howlgalka ka sokow waxay qiimeyn ku sameynayeen xaaladaha dadka farakutariska ah ee weli deegaanadooda ka barakicin oo saameynta abaarta wejiyadooda iyo deegaanada ay degan yihiin aada looga dareemayay, inkastoo tuulooyinka qaar waxdada loogu tagin oo horey uga barakaceen dadkii deganaa abaarta saameynta awgeed. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol oo warbaahinta la hadlay xilli ciidamada ay ku sugnaayeen tuulada Dhumiye Oomane ayaa sheegay in deegaanada kale ee maleeshiyada ku tuhmayaan maalmaha soo socda ay ku wajahan yihiin, kuwa maanta ay tageenna ay qorsheynayaan sidii gurmad lagu gaarsiin lahaa dadka shacabka ee tuulooyinka degan.
Geek oo bilo 27 may kormeerhan ka banay dhowr tuulo oo mayleeraay ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Tuulooyinkaas oo eed mayleeraay ee dhibaato badan ku jarta soona haan kormeen dadweynaha si ka nooli abaaro si insaameyn walaalaas kullishi oo ha kormeeno haan ka tabni walaaynu la kulungnin walaay haddii Ilaahay er walaay karaanka inaan qobdo doon haddii mayleeraay arlaadi ka nagan. Marka tan kale maynin dheera mayleeraay walaan kormeerkan haan ka bani deegaanadan si isan ogdiimu may haysadeen mayleeraay nimankii nabadiidka haysadaan. Marka wal macaawine mase caawinaad ay weli joog mahelna. Saas daraadiya mayleeraay ini mayleeraay walaayo hayti luku aaway xillo kasta oo mayleeraay lahan baahdana lakooy waana luku horay dhibaatada haytona luku horaya haan bani. Meelo badan oon hamarnayna in sheegni, tuulooyin badan oon hamarnayna la hadalna in sheegni wali mayleeraay dhibaato ay jaro mayleeraay oon sidliinku taakuleey walaaqas kulisho dhan kormeerin ana haddii Ilaahay er walaay lin qobdo koron walin qobdo doono dhanaca nabadgelyada ha nagatoy, dhanaca nololo baniaadanka ha nagatoy, dhanaca waraabka biyo ha nagatoy. Haddii biilaan laakiin hati meelun hati roon tuulada oo may leeray dhumi oo na leeray ceeladii biyo ka jara sili in sheegi hati dhibaato biyo ku faylayin xilligii roobkin hata aan bilaawdo hay. Haddii geeka may la baahan yihiin nolol iyo caafimaad iyo may la baahan yihiin nolol kale la baahan yihiin. Taasa may leeray geekan tan koyni way kala nina jara xureenta guud ee Soomaaliya oo dhan lagu horayo ay nimankaas oo duurka ka jaro nabadna diidi ini Soomaaliya waa la qobsan diidina nina jarta arrintaasna hoosanin kula jarta. Marka haddii Ilaahay er kormeerkina wadi doon next time yani waqti dambena may gala doon haddii Ilaahay ilaa iyo ma insoona Garaswiin, ilaa iyo Moorgaabey, ilaa iyo may leeray ma insoona Kulinjareer, dhulkaasoo dhan maraan meeli nabadiidka laka aroona way la dagaale dadka masaakiinta baaba'sagna walaalinka gobda hoob Ilaahay ma iska wada doogna nolol bani'aadanka in nabadeenta walaas dhan iska wadaan haddii Ilaahay. Marka socodkaani geeka saasay may nasiib wan walta inuun hatan linkoyn tuuloodan may leeraay dhumi oomna leeraaw odayaal oona kulungnina aragni dhibaato badan nin sheegan oo dhan aa nolosha haddii Ilaahay walaa lin qobdo koron walin qobde.
Waxaa xusid mudan deegaanada gobolka Bakool waxay caan ku ahaayeen kaymo waaweyn oo duurjoogta noocyadeeda kala duwan laga helo, balse maanta inta howlgalka lagu guda jiray meelihii aan tegay duurjoog kuma arag, waxaana dadka deegaanka ii sheegeen inay ugu wacan tahay abaarta deegaanka kusoo noqnoqotay. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.